Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Warkayna maanta waxayna intiisa badan ku eegeynaa banaanbaxa ay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ay qabanqaabinayaan ee maalinta birita ah ka dhacaya magaalada tan Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan fagaaraha Daljirka Dahsoon. Midowda Musharaxiinta ayaa ku jira qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay markaasi ay ku sameynayaan banaanbaxaasi, iyadoo xarumaha waaweyn Midowda Musharaxiinta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud oo looga hadlayo sida laga yeelayo maalinta birita ah, qaabka banaanbaxa loo sameynayo iyo weliba ciidanka la doonaya in banaanbaxaas ay ilaaliyaan, dadka kasoo qeybgalaya iyo weliba mas-uuliyiinta Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn oo banaanbaxaasi la leeyahay waa ay ka qeybgalayaan. Dhinaca kalena, hogaanka Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidan hubaysan oo ay wataan ayaa soo degay hotelka Naasa Hablood 2 oo hadda la yiraahda Maa-ida oo ku yaala xeyndaabka madaxtooyada, gaar ahaan agagaarka Daljirka Dahsoon, halkaas oo ay ku ilaalinayaan ciidamo aada u fara badan. Waxaana ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee markaasi lagu sameynayo banaanbaxa maalinta birita ah, qaabka loo wajahayo. Magaalada ku bilownay, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay degay hotelka Maa-ida ex Naasa Hablood 2 oo ku dhow dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Labada madaxweyne oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa la sheegay in hotelka Naasa Hablood 2 oo u dhow Taallada Daljirka Dahsoon ay ka bilaabi doonaan abaabulka banaanbaxa la qorsheynaya in maalinta Jimcaha oo beri ku beegan lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in ammaanka hotelka iyo agaarkiisa ay la wareegeen ciidamo ay wataan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, kuwaas oo si aad ahi u hubaysan. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaas, waxaana isla goobtaasi ku dhow bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa haatan magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka dhana dowladda, waxaana ay shaaciyeen inuu dibadbaxa dhacayo, iyaga oo sidoo kalena ugu baaqay ciidanka ammaanka inaysan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda.
Halkan waa Daljirka Dahsoon, waa meesha aan rajaynayno berri insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu ka dhaco mudaaharaadka nabadeed ee lagu dalbanayo doorashada in la dedejiyo, la ilaaliyo sharciga. Maxay ahaato ummaddan Soomaaliyeed dadaalkeedii ay ku bixisay dowladnimada inaan la beerdaraynin lagu qaban doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay runtii fahamsan yihiin qiimiga uu leeyahay mudaaharaad nuucaana, uuna yahay mid mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed taabanaya, aana rajaynayno inuu u horseedo xurriyad iyo dowladnimo dhabah iyo dadka iyo dowladdoo sharciga ilaalisa. Berri waa maalin taariikhi ah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkan waxaan rajaynaynaa inuu ka dhaco mudaaharaad weyn oo runtii gadaashiisa ay dhici doonto, maxay ahaato, dimuqraadiyaddii dalkan wakhtiga dheer uu safka ugu soo jiray inuu si dhaba u gaaro, la ilaaliyo sharcigii, la soo celiyo kala dambayntii ayaan rajaynaynaa. Marka halkan waxaan rabnaa inaan uga dirno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ka soo qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan la hadalno ciidamada amniga. Waa mahadsantihiin shaqada fiican oo aad haysiin, laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkan waa mudaaharaad silmi ah, waa mudaaharaad nabadeed, waa mudaaharaad lagu xoojinayo dowladnimada iyo sharciga, waa mudaaharaad lagu xoojinayo kala dambaynta iyo amniga. Kama soo horjeediyo amni. Marka waxaa laydinka rabaa inaadan carqaladayna. Waxaa tihiin wiilal Soomaaliyeed, dowladnimadan maalinba cidaa soo haysay. Madaxweynaheenna wakhtigiisii waa dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeya wuxuu ka mid yahay murashaxiintaas xilka mataqaanaa murashaxnimo, xilka madaxweynimada u tartamaysa. Cid oo colaad gaara u qabta ma jirto, laakiin waxaan rabnaa sharciga inaan wada ilaalino. Dadka meeshan jooga xilal waaweyn ee xilal yararba waa ka soo tageen. Waxaan rabaa inaan idhaa kulligooda nin la arkaba madaxweynaha intuu joogay, guddoomiye Shariif Xasan aan ka bilaabayaa. Madaxweynaha waxau dhahay xilligaaga waa dhammaaday, Shariif Xasan oo doorasho gal. Shariif Xasan waa ogolaayey, ogolaasho maayo, xataa ma tartamin, waa ka tegi. Soo been qof kastoo maamul goboleed joogay waxaa la yidhi wakhtiga waa kaa dhammaada, soco. Madaxweyne, wakhtiga waa dhammaaday, waxaan rabnaa doorasho in la aado. Waxaa la aaminsan yahay doorashada inay adiga caqabad ku tahay, doorashada ka hor leexo. Mudaaharaadkan ujeeddadiisu waa intaas. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Taa ka bacdi, barnaamijka qorshihiisa waxa uu yahay Inaan war idinka siiyo saacadihii ugu dambeeyey ee aan annagu u diyaar garoobayno arrinta danta dalku ay ku jirto oo dadka ay ku jirto oo diin uheyliska ah ee aan damacsannahay inaan war idinka siinaan u baahannahay. Baryahan waxaad la socotiin inaan ku mashquulsanayn sida ay u dhici lahaayeen mudaharaad nabad ah, mudaharaad nabad ah, mudaharaad dastuurka ogolyahay, mudaharaad duruufta ay noo kalifayso, mudaharaad ay keentay habdhaqanka madaxweynuhu xil ka dhammaaday ee 4-tii sane tagtay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba uu dhaqmayey oo meesha ka saarayey wixii Soomaalida ay ku heshiisay ee dastuur leh, ee isdoorasho leh, ee nidaam dimuqraadiya leh. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan madaxweynuhu xilka markuu ka dhammaanayay waqtigii baa ciriiri ku noqday ama uu damacsanaa in doorashooyin la qabto oo xukunka uu sida uu ku yimid oo kale amba uga wareego amba uu kasii joogo. Soomaaliya waxaan idinla wadaagayaa 4-tii sanee tagtay hal maalimo oo doorashooyin dimuqraadiya oo xor ah oo xalaal ah oo wax ku kala wareegi karaan oo ku fikiray ma aanay jirin madaxweynaha xilku ka dhammaaday. Waxaan xasuusinaa dhacdooyinka soo socda. Mar uu fagaaro ka hadlayay waxa uu yidhi: "Waxaad ka hadlaysaan dimuqraadiyad, dalkiiba ma dhisne, maxaan ka hadalnaa?" Waxa uu aaminsan yahay in dimuqraadiyada iyo xukunka wareegiisa iyo nidaamkiisa inta laga daayo asaga uu joogo si uu wax u dhiso. Waxaa ka hoos baxsanayd in dalka dimuqraadiyadu aysan dumine, dictatornimadu ay dumiso. Mar kale uu ka hadlayay Jabuuti amba madaxweynaha Jabuuti oo runtii xurmo iyo xushmo badan Soomaalida ay u hayso dadaaladii uu ka soo galay nabadeynta Soomaaliya markii loo fiiriyo iyo maanta dhex jooga ay dhex taagan yihiin ciidamadiisa iyagoo nabad ilaalina, wuxuu ka soo qaatay Ismaaciil Soomaaliya dadaalka uu geliyey iyo nabadda uu ka shaqeeyey iyo dalkiisa horumarinta uu ku sameeyey. Kama uusan fiirina in dhowr madaxweyne oo Soomaaliya isbedeshay madaxweynaha uu ku waqti ahaa, taasna uu kaga jeeday inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Waxaa ka hoos baxday Ismaaciil waxaa lagu xasuusanaa dalka inuu degay oo dana badan oo adduunka uu leeyahay oo danihiisa ka dhamaysay adduunka la gedsan ayaa Ismaaciil laga fiiriyaa, lagama fiiriyo markaad adigu doorashada qaban weyso oo inaad tidhaahdid intii la joogi jiray oo kalean rabaa inaan joogo. Marna doorashada kama baaqan Ismaaciil, kama baaqan, laakiin asagoo hadda doorashadii ugu soo horreysay tii uu ku yimid tii ka dambeysay waa uu diidan yahay. La taliyayaashiisa bilowgiiba waxay qabeen in Soomaaliya dal dagaal ay wax ku leedahay. Waxaan xasuustaa nin ay aada iskugu dhadhow yihiin oo u yimaado leh: "Soomaaliya Ilaahay ha u sahlan mid 200,000 ka dilo ama 300,000 ka dilo." Caawa waxaan leeyahay reer Muqdisho, saddex qof idinkama go'do oo laydinka dilo. 300-da oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay sheegayaan iska daayo, hal qof idinkama go'o, umana socono qof inuu ku dhinto. Laakiin dalka waxaa weli awooddii gacanta ku hayo dowladdii ku tababarnayd inay dadka disho. Taasi waa mid. Midda kale waxa ay tahay, annagu berrita waxaan rabnaa, berri maana saadan waxaan rabnaa mudaaharaadkii nabadda ahaa inay dhacaan, si nabada inay ku dhacaan. Meeshii baan tegaynaa. Baryahan waxaa la wareejinaya nabaddaa lagu dheeli rabaa oo dadka nabaddaraa dhacaysa oo arbushaa dhacayo. Markii arrimaha aan ka jawaabnay oo aan nidhi mudaaharaadyadii hore oo ay qabsanayeen la arbush ma dhici jirin, maxaa midkaan ugu qabsama? Haddii annaga ay arbushka ay naga imaanayeen, maxay kuwa hore nooga imaan waayeen kuwa anagu aan ugu samaynaynaa? Taa markay ka gudbeen, maanta waxaa loo xeydxeytay ama odaga u xeydxeytay inuu cudurdaar kala raadiyo oo ah COVID-19 wax la yidhaahdaa jiro oo waa soo laba kacleeyo, dadku yaanay isu imaanin. Waxay iloobeen amba u iloobay suuqa Bakaaraha inuu sidiisii yahay. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiiyeen amba talada uga xumaatay masaajidii iyo iskooladii iyo jaamacadihii in sidii loo dhigto. Waxay iloobeen amba ay is ilowsiinayaan in mudaaharadan kuwii ka horreeyey iyagoo ay meesha ku qabteen. Annagu COVID-19-ka waan ognahay, bulshada Soomaalida waan uga digaynaa, wacyigelin baan ka samaynaynaa si aan mudaaharaadyadii hore loogu diyaar garoobin oo adeegidda bulshada ee arrimaha caafimaadka la xiriiro ayaan ugu diyaar garoobnay. Faahfaahinta waxaa idin siin doono Cabdullahi baa idin siin doono. Markii boqolaad waxaan ku celinaynaa, mudaaharaadkeena waa nabad. Mudaaharaadkaasi la qabtana nidaamka hadda jiro xilku ka dhammaaday ayaa saabay, isagoon doorasho helin oon dalka loo cusboonaysiin ayaa xafiisyada sii joogaan. Arrinkaasi waxa uu keenayaa dalka Soomaaliya laga aamin baxo, dadka Soomaliya iska aamin baxo, amniga xumaado, deganaanshaha meesha ka baxdo, dalkii horukaci uu tiigsanayo idil meesha ka baxaan. Waxaan rabaa ugu dabamarin rabaa hay'adaha nabadgelyada. Maalin dhaweed waan u baaqay, waxaan ugu baaqay inay amniga sugaan.
Oo ay la shaqeeyaan ilaalada annagana ilaalinaysa oo mudaharaadka wax ka qabanaysa. Waxaan rabaa maanta inaan ugu daro kelimad ay xasuusnaan doonaan.
Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa nageynta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.